Qof kastoo gurigiisa fadhiya, midka laamiga gooyla, midka shaqo qabsala, midka meel sirtiga kasoo sameysala, dhammaan sharcigaas wuu u qareemi doonaa, wuuna u doodi doonaa, xataa kii shaqadiisa ciriiri gashay ee dib.
Kulan lagu dalbanaya ansixinta sharciyeedka naafada oo lagu wado in beri la horgeyn doono golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay'adda Soden oo kamid ah hay'adaha u dooda xuquuqda dadka baahiyaha gaarka qaba. Kulanka waxaa kasoo qayb galay agaasinka wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha, xogayaha guud ee hay'adda naafada qaranka iyo dadka qaba baahiyaha gaarka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa waxa ay baaq adag u direen golaha wasiirada kana codsadeen inay sharciga naafada qaranka la ansixiyo ayna iyaga wax badan u tari doonto. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay agaasimaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha.
Waxaan rabaa halkan inaan bulshada naafada ugu bishaareeyo, berri Khamiis waa la qaybinaya sharcigaas, waa la qaybinaa, waxaa loo qaybinaa golaha wasiirada, loo qaybinaa shirkooda berriyaa la qaybinaa heshiiska sharciga qaran ee naafada Soomaaliyeed. Khamiista berri markii la qaybiyo, khamiisteedana waa la ansixinaa. Marka intaas inaad ogaataan, anigaa xog ogaal u ah, aniga yani si aada ula socdo.
Waxaa kaloo goobta ka hadlay xogayaha guud ee hay'adda naafada qaranka.
Hay'adda naafada qaranka horta muhiimadda maalinkii ugu horeeyay ay timaaday waxay si guud ahaan ay xoog isaga saartay sharcigaasuu ahaa, oo wasaaraddana in badan laga wada fadhiistay, oo sharcigii dib loo akhriyey, laga wada hadlay, oo Buruule hadda ka hadlayay oo ahayd xataa shaqaalaysiinta in saddex wasaaraddu ay kusoo qortay oo hay'addu ay kula dhegtay oo dhahdo mayaa saddex suurtagal ma aha, naafadu way badan tahay, shanaan ka rabnaa hadday ugu yar tahay, haddii kalena tiro ka badanaan rabnaa. Marka juhdi dheer iyo waqti dheerna waa lagu soo bixiyey, alxamdulilah. Marba marka kasii dambeyso way kasii wanaagsan tahay sidaa dareemayno. Aadna waa ugu faraxsannahay in maanta ay nanoo sheegay in beri la qaybin doono sharcigii. Ka annaga ahaan, ka naafa ahaan, ka hay'ad ahaan, horta sharcigaasi muhiimaduu leeyahay ma yara, mid koobanna ma aha. Waxaa ku xusan sharcigaasi naafada xuquuq kasta ayada ay leedahay, ha ahaado waxbarasho, ha ahaado shaqo, ha ahaado xuquuqda qof kasta muwaadina waddankiisa uu ku leeyahay, wax ka maqan ma laha.
Ugu dambeyntiina xubno kamida dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa waxay fariin adag u direen golaha wasiirada iyagoo codsaday inay sharciga naafada qaranka la ansixiyo.
Dhammaan dadkii ka shaqeeyay sharcigan inuu heerkan soo gaaro, tiim soo dhan kamid tahay, wasaaradaha kamid yihiin kala shaqeeyay, ururada sidoo kaleete heerkan soo gaarsiiyay, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Marka labaadna waxaan ugu baaqayaa golaha wasiirada, dhammaan bahda ku shaqada leh sharcigan in loo baasgareeyo, inay sida ugu dhaqsiyaha badan ee noo baasgareeyo ama naloo ansixiyo, kuna dadaalaan qaab kasta oo sida ugu fudud oo sharcigan u dhaqangeli lahaa. Ansixin kaliya maahana, weliba oo u noqon lahaa mid minti sameeya oo bulshada wax badan ka bedela. Sida aan dareemayo, in yar aan meeshaan ku fadhinaa, bulsho badan aa naga dambeysa oo naafada kamid ah. Qof kastoo gurigiisa fadhiya, midka laamiga gooyla, midka shaqo qabsala, midka meel sirtiga kasoo sameysala, dhammaan sharcigaas wuu u qareemi doonaa, wuuna u doodi doonaa, xataa kii shaqadiisa ciriiri gashay ee dib loo soo celishay intuu siifiye badan qortay, bilmatal xaaladaha uu ku sugan yahay dartiis, dhammaan wuu u qareemi doonaa. Midda ugu dambeysa oo ah benefitka oo noo leeyahay, waxaan isleeyahay aad iyo aad markii lagu dhaho qayb kasta 100 ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, shanta isteed ha ahaato, gobolka Banaadir ha ahaato, 100 shaqaale meesha iskugu yimaadaanba shan ku leedihiin. Waxaan isleeyahay waa aad iyo aad faa'iido aad iyo aad u qurux badan, haddaan nahay haweenka naafada ah, haddaan nahay bulshada anoo kala qayqaybinayn. Aad iyo aad waxaan ugu boorinayaa inay sida.
Waxaan ka codsanaynaa golaha wasiirada in ay noo ansixiyaan sharcigan. Waxaan hubaa golaha wasiiradu inay wada yaqaanaan dad badan oo naafo ah oo halkan fadhiya, inay og yihiin baahidooda og yihiin. Labo, in baarlamaanka xubnaha ka tirsan labadiisa gole, ama golaha shacabka ama golaha senatka, inay dad badan oo naafadaa yaqaanaan baahidoodana og yihiin. Waxaa kaloon hubaa madaxweynaha dalka haatan ka taliya, madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, in uu yaqaano dad badan oo naafo ah, waxna uu soo baray qaarna uu iskuulaadkooda markii la furaayay uu fadhiyey, sida iskuulka Alnuure 2005tii la furay, inuu madaxweynaha goobjoog ka ahaa ayaan hubaa. Kadib waxaa kaloon hubaa madaxweynaha inuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee noo ansixiyey inay madaxtooyadu yeelato Agaasiman waaxda naafada ah inay yeelato.
Runtii arrin weyn ayay maanta nooga dhigan tahay inaan codsigan jeedino, maadaama sharciga naafada qaranka oo aan muddo dheer sugaynay in xukuumadda la horgeeyo ay aada u dhowdahay in beri la horgeeyo. Waxaan caddaynaynaa oo xaqiijinaynaa sharcigaas in wax kasta oo nidaama oo loo baahnaa, haddee noqoto wadatashi, haddee noqoto ii sheeg in naafada Soomaaliya laga tixgeliyo, laga taligeliyo inuu soo maray. Marka waxaan rabnaa, waxaa ku dhiman arrinta siyaasiga ah oo ah inay xukuumadda qaadato, ansixiso sharcigaas. Ayadana waxaan rajaynaynaa in golaha wasiirada ay fududeeyaan siday ay arrinta u ansixi lahaayeen. Marka Sodhan iyo saaxiibadeed waxay runtii ku baaqayaan sharciga in la fududeeyo si muwaadiniinta Soomaaliyeed ee naafada ah ee u helaan sinaan buuxdo, ee u dareemaan muwaadinimadooda, ee u dareemaan in dowladooda u adeegayso. Waxaan marka meeshaan leenahay ansixinta sharciga ama ansixinta hindisyeedka sharciga naafada qaranka wuxuu fursad noo siinayaa in adeeg wanaagsan aan dowladnimada ka helno, dareennana inaan muwaadiniin Soomaaliyeed nahay.